يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Mustalax alxadiid, oo aynu ku baranaynay cilmu alxadiid, kitaabkii uu alifay alimaam Maxamed bnu Saalix Alcuthaymiin raximah llahu tacaala. Cashiradani inoo hormaray waxaynu kusoo barannay khabarka marka loo eego duruqdana lagu soo guuriyey inuu u qaybsamayo khabarka laba qismi ama laba qaybood. Qeybta koowaad waa khabar lagu magacaabayo mutawaatir, qeybta labaadna waxa weeye khabar lagu magacaabayo aaxaad. Waxaynu soo qaadanay qeybta koowaad, mutawaatir. Mutawaatir maxaa la yidhaahdaa ayaynu barannay. Khabarka mutawaatirkahi waa kee? Imaamku wuxuuna baray raxmatullaahi calayhi: maa rawaahu jamaacatun yastaxiilu fi lcaada an yatawaada'uu cala alkadib wa asnaduuhu ilaa shayin maxsuus. Inuu yahay khabarka mutawaatirka ah midkay weriso jamaaco ama dad aada u fara badan oo aysan ka suura gelayn sida caadada ah inay isku waafaqaan bayn, una tiiriyaan arrinka ay wariyeen shay maxsuus oo la taaban karo. Khabarka marka tacriifkaa leh waxaynu soo baranay laba inuu qaybsamayo: mutawaatir lafdan wa macnan iyo mutawaatir la yidhahdo macnan faqad. Mutawaatirka marka waxaa noo soo baxay inuu yahay xadiidka ama akhbaarta duruq aada u fara badan lagu soo guuriyo. Marka hadalka la soo guurinayo ee dadka badan ay soo guurinayaan, dhawaqooda iyo macnahaba inuu islahaadaa la arkaa. Haddii dhawaqii iyo macnihii iska lahaado warkay soo raray, waxaa la yidhahdaa mutawaatir lafdan wa macnan. Sida tusaale xadiidka "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar". Xadiidka lafdigiisa iyo macnihiisaba yacni waxaa laga soo guuriyey in ka badan 60 saxaabi oo ay ka mid yihiin tobanka loo bishaareeyey jannada. Lafdiga ayuu ku wariyey "Man kadaba calayhi mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar". Xadiidka marka waxaa lagu magacaaba mutawaatir lafdan wa macna. Haddii xadiidka lafdiga uu kala duwnaado laakiin macnaha iswaafaqo, waxaa lagu magacaabaa mutawaatir macna. Duruq fara badan oo kusoo arooray, macnahina iskugu biyo shubteen, lafdiga uu kala duwan yihiin, sida xadiidka shafaacadoo kale, xadiidka ka warramaya almasx cala alkhufeyn oo kale waa mutawaatir macnan laa lafdan. Axaadiista mutawaatirka ah qaar ka mida waa ay kulmiyeen, waxayna ku kulmiyeen beytka ah ama labada beyd oo ah: mima tawaatara xadiidu man kadaba waman banaa lilahi beytan waxtasab wa ru'yatun shafaacatun walxawdu wa masxu khufayni wa hadihi bacdu. Mutawaatirka marka tacriifkiisa aan soo baranay qeybihiisa, xadiidka mutawaatirka haddaan helno muxuu faa'iideynayaa? Casharkaan maanta qaadan inaan ku baranayna xadiidka hadduu noqdo mutawaatir muxuu faa'iideynaya labadiisa qaybba, mutawaatir lafdan wa macnan iyo mutawaatir macnan. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan, Calaamat Ibnu Cuthaymiin raxmat ullaahi calayh: waalmutawaatiru, xadiidka mutawaatirka ah, biqismayhi, labadiisa qayboodba, yufiid wuxuu faa'iideynayaa oo laga faa'iidayaa awalan marka hore alcilmu, aqoon.
Ayaad ka faa'iidaysaa. Wa huwa cilmigaa iyo aqoontan waxa weeye alqadcu, inaad goosato, bisixati nisbatihi, ansixidda u nisbaynta, ilaa man ruux loo nisbaynayo, loo tiirinayo, nuqila laga soo guriya canhu xaggiisa. Warkan cidda laga soo guriy inuu ka sugan yahay ayaad aqoon u yeelanaysaa. Marka waxaad aaminaysaa xadiidkan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka sugan yahay hadduu yahay mutawaatir. Haddii cilmi aada heshay oo aada ogaatay xadiidkan nebiga inuu ka sugan yahayna, tilaabta labaad waa maxay? Wuxuu odhanayaa imaamka raxmatullaahi calayhi: haaniya, midda labaadoo laga faa'iidaya waxaa weeye alcamalu, ku camalfal, bimaa shaygii dalla oo tusay calayhi dushii khabarka. Khabarkan ama xadiidkan wuxuu ku tusay waa inaad ku camal fasho. Oo qaabkay ugu camal faleen? Bitasdiiqihi, inaad khabarkaa rumayso, in kaana hadduu yahay khabaran, war iska khabar ah, wa tadbiiqihi, inaad la timaado ku camal fasho, in kaana hadduu yahay dalaban, wax lagaa dalbanayo. Macnaha war kale soo guriyaa laba ah: war iska qiso ah ama arrin lagu jeclaysiinayo ah, amarna kuma jiro, nahyina kuma jiro. Warkaasoo kale markaad ogaato nebigu inuu ka sugan yahay, camalfalkiis waxa weye inaad rumayso. Wuxuu nebiga ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ee ka sugan waa inaad rumayso khabar hadduu yahay. Haddii uu yahay dalab, wax lagu amraayo ama wax lagaa reebayo, xadiidkan waxaa ku sugan awaamir ama arrin la iska reebayo, waa tadbiiqinaysaa. Waxa lagaa reebayna waa ka haraysaa, xadiidkan wuxuu ku farayna waad la imaanaysaa. Marka halkaa yaa jamaaca waxaan ka faa'iidnay maada? Xadiidkan mutawaatirka ee duruqda fara badan ku yimid waxaan ka faa'iideynaa awalan cilmi ah in hadalkan Nebi Moxamed uu ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaa taas yaqiinsanno, aan faa'iidna cilmigaas. Ta labaad waxaa weeye xadiidkan ku camalfalkiisa. Qaabkee loogu camalfalaya? Haddii khabar uu yahay, akhbaartaas nebiga oo ka warramay waa rumaynayna. Haddii dalab uu yahay, wax nala faraayo ama waxna laga reebayana, waan tadbiiqinaynaa. Tadbiiqinta macnaha maxaa laga wadaa? Shayga nala amar inaan la nimaadno oo suubino, shayga nalaga reebayna inaan ka harno. Sidaa wey macnaha. Marka xadiidka hadduu yahay mutawaatir, labadaas bay ka faa'iida: alcilmu iyo alcamal, alcilmu iyo alcamal. Marka akhbaarta naloo soo guuriyey labay u qaybsamaysa: mutawaatir iyo aaxaad. Midka halkaas uga baxna waxaa weeye mutawaatirka, khabarkii ahaa mutawaatir. Qismigii labaadaan u gudbaynaa. Athaani, midka labaad, alaaxaadu, aaxaadkii wey. Waxaan baranaynaa tacriifuhaa, aaxaadka tacriifkeeda. Waxaan kaloo baran doonaa ba aqsaamuhaa, aaxaadka qeybaheeda, biictibaari duruq, marka loo fiirsho waddooyinka iyo duruqda ku timi, maca tamhiil, ayadoo lala qabaayo tusaale. Jiim, waxaan kaloo baran doonaa aqsaamuhaa, aaxaadka qeybihiisa, biictibaari rutba, marka loo fiirsho mansilada, maca tamhiil, ayadoo lala qabaa tusaale. Daal, waxaan kaloo baran doonaa maa tufiiduhu, waxay faa'iideynayso aaxaadka. Cashirkan aaxaad dhowr qodob baan ku baranaynaa. Kow, waxaan baranaynaa aaxaad maxaa la yidhaahdaa. Laba, waxaan kaloo baran doonaa aaxaad duruqdiisa iyo maca tusaalihii lala qaba. Waxaan kaloo baran doonaa mar kaloo la qaybinaya aaxaadka rudbada iyo mansilada marka loo fiirsho, iyo tusaale marka la qaybiyo, iyo xadiidkani aaxaadka ah maxay faa'iideynaysaa. Xadiidka hadduu yahay aaxaad, muxuu faa'iideynayaa? Marka hore wuu kuu qeexaya, wuxuu ku odhanayaa: al aaxaadu, aaxaad waxaa weeye maa siwa, wixii ka soo haray, almutawaatir, mutawaatir wixii ka soo haray. Xadiidka mutawaatirka wuxuu ahaa xadiidka duruq fara badan ku yimid, jamaaco badanaa werisay oo aysan ka suuragelaynin caada ahaan inay been isku waafaqaan. Xadiidka jamaaco fara badan ay werisay maxaa la odhanayay? Mutawaatir. Marka wixii jamaaco fara badan aysan werin oo dhowr qof iyo wixii la mid ay weriyaan, maxaa lagu magacaabaa? Aaxaad. Halkaas waxaa kuu soo baxay mutawaatirka inuu sarreeyo. Yaa hooseeya labadooda xadiidka la yihahdo aaxaadka? Mutawaatir waxaa la yidhahda jamaaco fara badan oo aada u fara badan xadiiskii weriso. Aaxaadna waa maxay? Intaa in ka hooseeya xadiidkay wariyaan. Ba watanqasim, waxay u qaybsamaysaa aaxaadka, biictibaari duruq, marka loo eego duruqda, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Mashhuurun, xadiid lagu magacaabo mashhuur, wuxuu hoos imaanayaa aaxaadka. Wa casiizun, Iyo xadiid lagu magacaabo casiiz, waa labo. Saddex waxaa weeye waa qariibun, iyo xadiid lagu magacaabo qariib. Xadiidka aaxaadka duruqdiisa saddex wey: mashhuur, casiiz, gariib. Marka haddaad aragto inta badan fankan wuxuu aadka uga warramayo waxa weeye aaxaadka wey. Aaxaadka wuxuu u qaybsamayaa mashhuur, casiiz, gariib. Mutawaatirka asaga laba u qaybsamaya: mutawaatir lafdan wa macnan iyo mutawaatir macnan. Aaxaadkaas wuxuu u qaybsamayaa duruqda markii loo eego mashhuurun, casiizun, gariib. Mid walbaa saan loo tacriifinaya shay. Ka koowaad oo ah mashhuur wuxuu odhanayaa: falmashhuuru, xadiidka la yihahdo mashhuur, maa khabarkii wey ama xadiidkii wey, rawaahu oo wariyo halaatatun, saddex qof aa werisa, fa aktar, in ka badan. Xadiidka saddex iyo wixii ka badan ay wariyaan waxaa lagu magacaabaa mashhuur. Walam yabluq, mana uusan gaarin xadiidka, xadda atawaatur, xadka tawaaturka ma uusan gaarin. Duruqdiis aad ma fara badna, laakiin saddex iyo wax ka koreeya wa, mana uusan gaarin duruqdii faraha badnayd. Xadiidkaas kale waxaa lagu magacaabaa mashhuur, wuxuuna hoos yimaadaa aaxaadka. Mithaaluhu, tusaalihiisa xadiidka mashhuurka ah, qowluhu, nabiga qowlkiisa way, sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka waxaa weeye muslimiinta midkay ka nabadgalaan afkiisa, carabkiisa iyo adinkiisa. Xadiidkani hadda dhowr nooc mashhuur waa u yahay. Mashhuur waa u yahay marka duruqdiisa loo eego, laba iyo saddex ayaa werisa iyo wixii ka sarreeya. Mashhuur waa yahay cinda alcaama, oo caamada agteedaba xadiidkan caamu ka yahay. Almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Dadka iska cawaamta xitaa ku leeyihi muslimka waxaa la yidhaahdaa midka muslimiinta ay ka nabad galaan carabkiisa iyo adinkiisa ku leeyahay. Xadiidkan marka waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari, saxiixiisa ku soo saaray. Imaam Axmed waa soo saaray, Abu Daa'uud waa soo saaray, Nasaa-i waa soo saaray, Imaamu Daarami waa soo saaray, Ibnu Xibbaan ayaa soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Camr. Sidoo kale dariiq kale Imaam Muslim, Imaam Dayaalisi, Imaam Albayhaqi min xadiidi Jaabir waa. Marka Jaabirna waa wariyey, Cabdillahi bni Camarna waa wariyey. Kaasoo kale marka maxaa la yihahdaa? Mashhuur. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Wuxuu odhanayaa imaamka raximah llahu tacaala markuu mashhuurna baray, mashhuur waxaa la yidhaha xadiidkii ay wariyeen saddex iyo wixii ka sarreeya. Waalcasiizu, casiiskani, maa rawaahu, waa xadiidkii uu wariyo ithnaani, labo oo faqad keliya, laba kama badna cidda werisa. Xadiidka marka laba ay wariyaan isna casiiza lagu magacaabo. Cizada waa yaraanta. Mithaaluhu, tusaalihiisa, qowluhu, nabiga qowlkiisa wey, sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu yidhi: laa yu'minu, ma rumayn oo iimaan lagama helin, axadukum, midkiin, xataa akuuna, ilaa aan noqdo, axabba, mid loo jecel badan yahay, ilayhi xaggii, min waladihi, waladkiisii ubadkiisa laga jecel yahay, wa waalidihi, iyo waalidkii dhalay, iyo wannaasi, dadku idin, ajmaciina, dhammaantood. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axadkiin iimaan lagama helin ilaa aan noqdo, yidhi, anuu Nebi Maxamed ah, mid laga jecel badan yahay xaggiisa ubadkiisa, waalidkiis iyo dadkoo idin. Oo macnaha waxaa weeye nebigu waa inaad ka jeclaataa cid walba, calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan casiiskii ku tusaaleeyey imaamka raxmat ullaahi caleyh waa xadiid casiiz ah. Casiiska waa kee? Labo waxay wariyaan oo keliya wey. Midka saddexaad tacriifkiisa wuxuu odhanayaa: walqariibu, qariibkana, maa khabarkii weeye ama xadiidkii rawaahu oo wariyo waaxidun, hal qof oo faqad keliya. Hal qof wuxuu wariyey maxaa la yihahda xadiidkaas? Gariib baa lagu magacaabaa. Gariib, gariib waxyaabaha ma ogtahay aan dadka agtooda ku shaacbixin ayaa la yidhaha. Shaygan waa shay gariiba marka lagu leeyahay, macnaha waa naadir. Marka hadda qariib maxaa la yidhahdaa? Waa xadiidka hal oo wariyo wey. Mithaaluhu, tusaalihiisa, qowluhu, nabiga qowlkiisa wey, sala allahu calayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ahaadeen niyooyinka, walikulli imri'in, wa inamaa likulli imri'in, ruux walbana waxaa u sugnaaday un maana waa wuxuu niyeystay. Hadda xadiidkan waa qariib. Soo qariib ku yahay imaamkaana baray alxadiid.
Fa inahu, maxaa yeelay xadiidka, lam yarwihi, kama warin, can inabiyi, nabiga sala allahu alayh wasalam, ilaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Hadda waad arkaysaa inta badan kutubta waa lagu furta xadiidka. Yaa wariye un? Cumar, can Cumar bn Khadaab waad maqlaysaa. Yaa saxaabada intooda kale lagama wariyo. Xadiidkan yaa lagu yaqaanaa? Cumaraa lagu yaqaana. Inama alacmaalu biniyat yaa lagu yaqaanaa? Cumar. Halaa wariyey, soo ma jeed? Nabigaa ka wariyey hal saxaabi, waayo Cumar radi allahu canhu. Waa jirtaa Abu Hureyre in maaragtay laga soo guuriye, laakiin Cumara ku canbaxay. Xadiidka nabiga yaa ka wariyey marka? Hal saxaabi. Saxaabigaas waayo Cumar. Walaa can Cumara, Cumarna kama warin, ilaa Calqamatu bin Waqaas, taabiciga la yidhaha Calqama bin Waqaas. Cumar kasii bartay xadiidka. Cumar yaa kasii guuriyey? Calqama. Walaa can Calqama, Calqamana kama warin, ilaa Maxamed bin Ibraahim Ataymi mooyaane. Calqamana yaa kasii guuriyey? Hal ardayo la yihahdo Maxamed bin Ibraahim Ataymi, isna waa taabici wey. Walaa can Maxamed, Maxamedna kama warin, ilaa Yaxya bin Saciid Alansaari. Maxamedna yaa kasii bartay xadiidkaas? Yaxya bin Saciid Alansaari, isna waa taabici. Wa kulluhum, intaasoo idin Calqama kasoo bilaabo, Calqama, Maxamed iyo Yaxya, waa saddex nin soo maaha? Kulluhum, dhammaantood, min ataabiciina ka mid yihiin. Taabiciyaa la yihahdaa marka. Taabici waa cidda la kulantay saxaabada iyadoo Nebi Maxamed rumaysa. Marka Calqama waa taabici, Maxamed bin Ibraahim Ataymi, Yaxya bin Saciid, saddexdaas saddex taabici, saddexdaas ka wariyey, ninba nin kaloo ka wariyey. Uma kadib rawaahu can Yaxya, Yaxya waxaa kasii wariyey xadiidka khalqun kaiir, dad fara badan. Yaxya ayaa arday fara badan ka warisay xadiidka. Marka xadiidkaasoo kale maxaa la yihahdaa? Gariibaa la yihahdaa. Maxaa la yihahdaa? Gariib. Nebiga waxaa ka wariyay hal saxaabi la yihahdo Cumar. Cumar waxaa kasii guuriyey xadiidkaas Calqama. Calqama waxaa ka bartay Maxamed bin Ibraahim Ataymi. Maxamed waxaa ka bartay Yaxya bin Saciid. Kadib xadiidkii duruq fara badan ku yimid. Marka halkaas oo ka soo baxay markii la fiirsho, yaa wariyey xadiidka? Halaa wariyey. Maxaa lagu magacaabaa marka? Gariibaa lagu magacaabaa. Halkaas waxaa noo soo baxay marka xadiidka aaxaadka duruqdiisa markii la fiirsho saddex u qaybsamaya: mashhuur, casiiz, gariib. Mashhuur maxaa la yihahdaa? Xadiidkii wariyaan saddex iyo wixii ka saray, laakiin uusan gaarin xadkii mutawaatirka. Casiiz xadiidkee la yihahdaa? Xadiidkii wariyeen labo. Gariib waa xadiidkee? Xadiidka hal qof oo wariyey. Inta waa noo tusaaleeyey sheekh. Wuxuu odhanayaa mualifka raxmat ullaahi calayh: watanqasimu, way u qaybsamaysaa, alaaxaadu, aaxaadka, biictibaari rutba, marka loo eego mansilada, ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood u qaybsamaysaa. Haddana marka hore waxay duruqda, laakiin hadda waxaa laga qaybinaya waa maxay? Rutbada. Waa laba meelaa la qaybiy. Marna waxaa loo qaybiyay biictibaari duruq oo saddex u qaybsamaya: mashhuur, casiiz, gariib. Haddana waxaa la qaybinaya maada? Rutbada, mansilada, ilaa khamsati aqsaam waa min xaysu rutba marka loo fiirsho. Saxiixun lidaatihi, xadiis lagu magacaabo saxiix lidaatihi ko iyo waligayrihi, macnaha wuxuu ka wadaa saxiix ligayrihi waa labo. Saddex, xasanun lidaatihi waligayrihi, macnaha xasanun ligayrihi waa iyo wa daciifun daciif. Xadiidka marka loo fiirsho martabada iyo rutbada si u kala sareeyo, wuxuu u qaybsamayaa shan: saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi, saxiix labaa ka soo baxa, xasan lidaatihi, xasan ligayrihi iyo daciif. Shantaasoo martabada. Waxa ugu sareeya marka saxiix lidaatihi, waxaa ku xiga saxiix ligayrihi, waxaa kusii xiga xasan lidaatihi, waxaa ku xiga xasan ligayrihi. Daciif lama deliishado. Haddaad maqasho xadiiskan waa daciif, calaa jambi leh, ha deliisani, axkaamna ha ka qaadan. Hal mas'ala laga soo reebaayo culamada dhahan waa la deliisan karaa qaarkood. Oo macnaha waa maxay? Markii tarqiib iyo tarhiib, jannii naar oo kalaa laga sheekeena, camal saalix oo kalaa laga sheekeena, adoo warkaas weliba caddaynaya nebigu inuusan ka sugnayn oo shawaahid kale u yeelayo, markaas waa deliisan kartaa daciifka. Laakiin axkaam ayadoo laga qaadanayo xadiis daciifa meel kama sugna, waayo warkaa nebi kama sugna. Daciif macnaha waxa weye warkaa nebiga kama sugna, waa laga soo wariyaa, laakiin xaqiiqa looma hayo nebigu warkaan yiri daciifa la yihahda. Marka waxaa la deliisanaa waxa weeye xasan saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi, xasan lidaatihi, xasan ligayrihi. Daciifkana waa la bartaa, waana la ogaadaa inuu daciif yahay xadiidka. Waxa ugu martabad sareeya markaa saxiix lidaati. Haddaan af Soomaaliga khulaasayno, faahfaahinta waa baran doonaa. Saxiix lidaatihi iyo saxiix ligayrihi maxaa farqiga udhexeeya? Qeexitaanka waa baran doonaa. Haddaan isku sheegno farqiga udhexeeya, Saxiix lidaatihi waa xadiis sugan waay oo shuruuddiisii laga wada helay. Saxiix liqayri waxaa laga wadaa shuruuddii saxiixa laga waayay xadiidkan xasanuu noqday. Markuu xasan noqday ayaa dariiq kale la helay, isla xadiidkii xasanka ahaa aa dariiq labaad loo helay. Xasan xasan lagu daray, marka wuxuu noqday maada? Kora usoo kacay, saxiix liqayri noqday. Xasan lidaatihi waxaa laga wadaa shuruuddii laga rabay saxiix lidaatihi oo hal martabad laga waayo, shuruuddii hal xaba laga waayo. Haddaad maqasho xadiidkan waa xasan liqayrihi, maxaa laga wadaa? Xadiis daciif ah, laakiin dacfigiisa uusan xoog badnayn, beenlow kale kuma jiro, mid been lagu tuhmo kuma jiro, si kalaa loo celiyay xadiiska loo daciifiyey. Isla xadiiskii la daciifiyey ayaa dariiq kale lagu helay isagoo daciifa oo aan xoog badnayn dacfigiisa. Labadii daciifa la isku kabo, kor usoo kaca, marka wuxuu noqonaya maada? Xasanun ligayrihi. Daciifka laga tegana waa midka aan la qaadan karin. Waa baran doonaa insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.